Mudane guddoomiye, wasiirka ee dul maray faahfaahiyena eedeymihii been abuurka ahaa ee wasaaradda maaliyadda laga fidiyey. Warbixintii ay qoreen koox yar oo ka tirsan guddiga maaliyadda wuxuu ahaa been abuur laga been abuurtay wasaaradda maaliyadda. Waa gaf loo gafay dowladnimada Soomaaliyeed, waa dana gaar ah oo la waayey oo lagu dayayo in lagu dhibaateeyo wasaaradda maaliyadda. Waa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Been abuur waxaan u aqaanaa kalsooni darro. Waxaa been sheega qof aan isku kalsoonayn. Mucaarad waxaan u aqaanaa qof wax toosiya, laakiin mucaarad wax duminaya waxaan u aqaanaa fulay. Intaas waa iga arar, guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh. Waxaan rabaa inaan dul istaago eedeymaha been abuurka ah ee laga fidiyey wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Soomaaliyeedba. Waxaan ku hormarayaa kow, dakhliga oo la sheegay 8 bilood ee sanadka hadda socda inay ka warbixiyeen, sida la xusay oo xubnaha guddigu ay sheegeen. Guddiga waxaa hor yaalla xisaab xirkii 2017-kii. Hadday gudanayaan waajibaad qaran, waxay ahayd inay ku mashquulaan xiritaanka xisaabtii lasoo dhaafay ee sanadkii 2017. Si aan u beeninno beentood, waxaan halkan idinkula wadaagayaa 8dii bilood ee tagtay ay warbixinta ku qoreen sidii dakhligu ahaa. Waxaan u kala jebinnay kuwaatar ama qayb, saddex saddex bilood ayaa la isu raacay. 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2018 oo ka bilaabanaya January, March, waxaana laka rabay 42.2 milyan, 41.2, waxaanu gaaray 42.2. Waxaanu soo kordhinay lacag gaaraysa 1 milyan. Bishii afraad ilaa bishii lixaad waxaana laka rabay 78, 75.7, waxaanu gaaray 82.8. Waxaan soo kordhinay koror dhan 7.1. Bishii Julaay, waa kuwaatarkii saddexaad, ilaa Sebtembar, waxaana laka rabay 116.1, waxaanu gaaray 127.2. Beeni raad ma lehe, waa kaas warbixintii. Mudane guddoomiye, adaan kugu soo wareejinaya. Waxaan rabaa si aan u soo celinno kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, hamigii iyo rajadii ay qabeen, inaan samayno isbarbardhig kale oo ah 5tii sane lasoo dhaafay oo ka bilaabanaysa 2015 ilaa 2018, 8da bilood oo ugu horeysa sanad kasta.
Waa kan halkaas ku cad. Garaafku wuxuu odhanayaa, waxaan jeclahay si aan wakhtiga u beeqaamiyo, mudane guddoomiye, inaad naga guddoonto warbixintan asalka ah, runta ku salaysan, si ay ula wada u arkaan golaha shacabka ee sharafta leh. Asagoo garaafa wey, waa barqo, waa maalin caddey, waa run. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, wixii laydiin sheegay dhab ma ahayn. Wuxuu ahaa been iyo marin habaabis, wuxuu ahaa ujeeddo gaar oo la leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan gaaray meel wanaagsan oo aan ka gaaray dakhliga gudaha. Eedeymaha waxaa ka mid ahaa, mudane guddoomiye, riboodka ku qoran in cashuurtii shaqaalaha ay hoos u dhacday. Waxaan leenahay waa waxba kama jiraan. Waxaana la ka doonayey 3,233,333 dollar. Waxaanu gaaray, waa 8-dii bilood ee riboodkooda ku cadday, waxaanu gaaray 3,789,555. Waxaanu soo kordhinay 556,222. Waxaan ku faraxsanahay inaan golaha sharaftale la wadaagno in ku talagalkii cashuurtii beriga, gaar ahaan cashuurtii ay ururin jireen hay-adaha dowladdu iyo wasaaraduhu, oo laga filayey 4 milyan 448,070, inaan gaarsiinay 3,246,076. Waa kadib markii aan la soo wareegay, la mideeyey dakhliga, uu dakhligu ku dhaco qasnada dhexe ee dowladda, oo hay-adihii iyo wasaaradihii gaarka u qaadi jiray dakhliga uu ka soo wareegay, uu ku soo wareegay wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, waxaad og tihiin inaan wada shaqayn wanaagsan la leenahay hay-adaha maaliyadda ee adduunka, oo ugu horeyso hay-adda lacagta adduunka, inaan la gallay heshiis la yidhaahdo heshiiska deen cafiska Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu odhanayaa: Soomaaliya haddaa rabtaan inaad hagaagtaan, gacmihiina nadiifiya. Waxaa la sameeyey shuruudo, shuruudahaas ayaa laga gudbaa, waana shuruudo loogu talagalay in lagu nadaamiyo hay-adaheenna maaliga ah. Kii koowaad ee heshiiskii labaad ee SMB-ga, oo ah markii dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aanu ugu nimi SMB 2, waxaanu ka gaaray oo aanu dhammaystiray 17 shuruudood oo halkaas ku cad, oo dhammaantood ay keenayaan hufnaan maaliyadeed iyo kalsooni lagu kalsoonaan karo hay-adaheenna maaliga ah iyo wasaaradda maaliyadda. Kii labaad oo hadda dhammaadkiisu uu dhici doono Ama dib u eegistiisa la aadi doono bishan Disembar 1deeda, dib u qiimeynna lalaku samayn doono. Wuxuu ka kooban yahay 18, dhammaantoodna waa la gaaray. Waxaana laka rabaa bisha March inaan geyno, laakiin ka hor ayaan ku baasay. Dhammaan waxay caddaynaysaa, waxay markhaanti ka tahay hawsha wanaagsan ee ka socota wasaaradda maaliyadda, dowladnimada wanaagsan ee dalkeennu qaatay. Intaasi markay dhacdo, su-aasha waa weydiin doonaa golaha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego markaanu intaa gaar, markii wixii tirada badnaayo wasiirku sheegayey la gaaray, oo ay ka mid tahay shuruudahan aan sheegay, inaanaan deyn qaadan oo deyn lagu lahayn dowladda, inaan mushaharaadkii bixinay, in qof walba oo maanta mushahar dowladda ka qaataa uu leeyahay akoon u gaaro oo qof aan wakiil uga ahayn, in la raacay hanaankii miisaaniyadda loo ansixiyey ee prioritiska sida wasiirku sheegay, in la ururiyo dakhligii oo uu ku soo dhacay hal meel oo ah qasnadda dhexe, oo uu markhaanti ka kacayo guddoomiyihii bangiga oo jooga maalin walba 12-ka markay gaarto in dakhliga dowladdu ku dhacayo qasnadda. Beenlow markhaantigiisu fogayahay waa kaa guddoomiyihii. Mudane guddoomiye, mudanaya, intaasu markay dhacdo, warbixinahani waa warbixinihii ay qoreen hay-adda adduunka lacagta iyo bangiga adduunka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maaliyadda ee adduunyada u qaabilsan. Kalsoonidaasi waxay keentay in IDA oo ah International Development Assistance, oo ah garaan uu maamulo bangiga adduunka, looguna talagalay waddamada dhaqaalahooda hoos u dhacay ama burburay ama nugul in lagu kaalmeeyo. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1988-dii, waa muddo 30 sano ka hora. Waxaa intaa hareer socotay inaanay Soomaaliya u qalmin oo qaadan karin garaankaas. Nasiib wanaag, dadaalka ay samaysay wasaaradda maaliyaddu waxaa la gaaray in la guddoonsiiyo deeq laga bixinayo sanduuqaas. Waxay ila tahay waa hamiga wanaagsan, waa dowladnimada soo hoyanaysa, waa kalsoonida imanaysa ee adduunyadu inagu qabto. Waxaase su-aashu tahay, laba qof ama saddex qof oo guddi muhima ka mida oo dana gaara leh markay gaari waayeen inay nafadeexayaan, waxay marka su-aashu u taallaa golaha sharafta leh inay isweydiiyaan. Oo waxaan ku kalsoonaana dadka halkan maanta aad arkayseen ka hadlaya, aflagaadada iyo cayda halkan ka jeedinaya, garan waayey inay hor taagan yihiin golihii shacabka Soomaaliya, garan waayey in ummad Soomaaliyeed dhegaysanayso. Gabagabadaan ka hadli doonaa, laakiin waxay ila tahay jawaabta golaha waa sugaynaa, taydaasaan soo hormarsanaya. Waxaan ku kalsoonaanaynaa hay-adaha adduunka u qaabilsan la socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ammaan bay ka keeneen, hufnaan bay sheegeen, horsocod bay sheegeen, qurux iyo wanaag iyo dowladnimadeenna kobaceeday sheegeen. Taasaan xaqiiqsanaynaa, taasaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta na dhegaysanaya inay kalsooni ku qabaan ee aanay dhegaysanin been abuurka iyo mucaaradada macnadarrada ah. Mudane guddoomiye, lacagta Sacuudiga waa laga hadlay. Waxaanse halkan ku hayaa oo aan la wadaagi doonaa guddoonka, guddoomiyuhuna uu sheegay, lacagtii xisaab xirkeedii waa kaas. Dowladihii noogu deeqay ee Soomaaliya siiyey ayaa ku qancay. Marka ma waxaan qanac ka sugaynaa nin kale oo dana kale leh? Waxaan qanac ka sugaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, Waxaan qanac ka sugaynaa dadka Soomaaliya. Waa marag madoonto in muddo hadda laga joogo, muddo la joogo sanad iyo 6 bilood, in mushahar $1 aanu ku baaqan wasaaradda maaliyadda. Waa lama arkaan aan hore u dhici jirin. Waa xaqiiqo dhab ah oo qof been abuur samaynaya aanu qarin karin. Waa qorax soo baxda. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sheego guddiyada muhimka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaara. Guddi muhima oo la mida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan.
Wasiir, nuxurka.
Iyo kuwo ay doonayaan
Fariista.
inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku u socdo.
Wasiir, waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddigu waa xisbi buu ka tirsan yahay.
Yaa?
Xogeeyaha wuxuu ka tirsan yahay xisbi buu ka tirsan yahay.
Xildhibaanada golahan ka dhex oorinaya waa idin jeednaa, nidaam baa jira, waa idin jeednaaye, joojiya nidaam xumada. Mudane wasiir.
Guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa, mudane guddoomiye.
Ka fariiso xildhibaan, fariiso. Fadlan.
Mudane guddoomiye, waxaan u baahan nahay.
Waryaa, qaylo waxba kuma taraysaana, jooga.
Waxaan u baahan nahay in raalligelin laga bixiyo, gaar ahaan uu ka bixiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Jawaabta ku habboon waa siin karaa, laakiin waxaan xusmaynayaa golaha sharafta leh.
Wasiir. Ka daa adiguna talax tagga, wixii lagu weydiiyo walaalu ka jawaab.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan rabaa in aada loogu fiirsado in guddiyada muhimka u ah golaha shacabka.
Wasiir, waa mahadsantahay.
Golaha shacabka muhimka ah in la dheelitiro. Waa mahadsantahay.